Qaar ka mid ah xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan la waafajiyey xajka ayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya uga mahadceliyey isbeddelka ay ka samaysay arrimaha xajka. Qaar ka mid ah xujayada Soomaaliyeed oo aan ku boqonnay hoteelada ay ka degan yihiin magaalada barakeysan ee Maka Al-Mukarama ayaa sheegay in adeeg wanaagsan loo qabtay oo ay ka mid yihiin arrimaha caafimaadka, basaskii qaadi lahaa, hoygii ay degi lahaayeen iyo arrimo kale. Waxayna dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku faafinaya wararka dacaayadda ay ugu baaqeen inay Alla uga baqaan.
Alxamdulilah, ilaa maadiis waa si aad iyo aad oo sharaf leh oo naxariis leh yaa noola soo qaaday. Ilaa haddeerna gacanta ayaa noola ku hayaa. Xilligaan rabnaa cumraysanaa, xilligaan rabnana alxamdulilah hoteeladayna ayaan joognaa. Ilaahay fadligiisa waaye, Ilaahay fadligiisa ku naqatay iyo dadaalkooda. Insha Allah waxna la ka hadleeyey oo jiro ma jiraan. Waa noola kaalmeeyey meel kasta ha naqato, isbitaal ha naqato, jiif ha naqato, dhardhaqaal ha naqato, meel kasta waa nalaka taageeray. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa waaye. Si aad iyo aad ayay maaragtay u xajiyeen oo loo xajisiiyey oo sida gawaarida loogu qaaday, deegaamanka loo geeyey. Alxamdulilah, wax oo hadda oo dhumay oo la sheegayo amba xaj gafay ma aanan maqlin intii aan xajka acmaasha aan ku guda jiray.
Haddii la yidhaahdo soo qaadistii, haddii la yidhaahdo meeldejintii, haddii la yidhaahdo acmaashii iyo goobihii barakeysnaa geentoodii, xagga gawaarida aadan kugu saaciday, xagga caafimaad, yani waxaa markhaati ka ahay dad badan oo ila socday, dad badan oo agteeda joogay inay daawo lacag la'aan heleen, inay deegaan heleen, inay acmaashooda si toos u bannaysteen. Aniga waxaan ku jiraa dadka isticmaalo miidiyaha ama social mediaha. Facebooka waxaan ka arkay idaacado yani ku soo qoray inay Soomaali badan xujaajta ay gaftay habeenka ay soo qoraayeen. Aniga Madiinaan joogay, maalinkeedana waa la isoo qaaday, xajna ima gafin. Dadka muslimiinta ah ee saxafiyiinta ah waxaan u dardaarma ama aan ku boorina inay ka daayaan dadka Soomaalida ah barbagaanka ay ka fulinayaan. Soomaaliya xaj gaftay, Soomaaliya rafaadsan ma ahan. 11,500 qof inay Soomaaliya ka soo xajtaa ognahay, waana la ka badan yahay, laakiin sida aan maanta seefir u helnay, caafimaad u helnay, degan u helnay, yacni nool kugu kaalmeeyey, waan uga mahad celinaa wasaaradda diinta waqaafta juhdiga ay bixisay. Shirkadaha Soomaaliyeed meel walbay ku yimaadaan way dadaaleen, bini aadan inta loo dadaali kara noo dadaaleen, waan u mahad celinaynaa.
Juhdi fara badan ayaa la bixiyey, xujaydana si wanaagsan ayaa loola tacaamulay, iyaguna xajkooda iyo cumradooda si wanaagsan ayay ku guteen. Wax dhibaato ah oo xajka ka dhacay, anigu dhowr xajaan imiday, markaan aan barbar dhigo xajajka kale ama cumrooyinkaygii kale, waxa waaye inuu ka wanaagsan yahay mahane, aniga kolley igalama xumayn. Bini aadankuna aragti ahaan way kala duwanaan karaanoo nimaa dhanka xun u arki karo oo khaladaad badan arki karo, laakiin anugu kolle inta aan ka arkay xajka iyo serviceka naloo qabtay waxa waaye waa aadaa ugu qanacsannahay. Kolley anigu waxaan la socday shirkadtan la yidhaahdo Juba ayaan la socday. Runtii service la garan karo oo qof bini aadan oo ku qanci karo, haddii laga dhaafo dadka tiradooda iyo cadadkooda, moogtahay aad managementigu, moogtahay haddii wuxuu ay xuduuddii lagu maamuli lahaa ee ka baxaan, waxyaalo waa oo khaladaad waa iska imaan karaan, laakiin waxa waaye serviceka ay shirkadaasi noo qabatay waxa weeye waa 100% ayaan ku kalsoonnahay.
La talinta isku xirka iyo Jubba iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta, annaga haddaan nahay Soomaalida, haddii Alla yidhaahdo si fiican ayaan ugu qanacsannahay. Dawaafka ha ahaado, ma taqaannaa, wax kasta hagaajinta, habku toosinta, dhinaca sharciga Islaamka waafaqsanaanta, xarmashada.
Waxaan ka soo xajiyay anugu aan ka imi magaalada Hargeysa. Shirkaddu waxay noo qabatay adeegyo aad u fiican, Juba Airline. Waxyaabaha aanu ka helnay waxaa ka mid ah hodheeladii la dejiyey, sidii naloo daba socday goobaha laga qabanayo acmaasha. Shirkadda servicekeedan sanadkan aad iyo aad buu wanaagsanaa.
Iyo systemkan wanaajisay oo wasaaradda kow ka tahana ay aad ayaa uga mahad celihaynaa jinjiga iyo isbeddelka ay sameeyeen. Xujayda soo xijisana xijka Allah ka aqbalo. Intii noo kaalmaysay oo alxamdulilaahi systemka amba waxyaalaha beddelka samaysan Allah u kaalmeeyaan leenahay.
Qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee keenay xujayada Soomaaliyeed ayaa bilaabay inay soo dhejiyaan jadwalka duulimaadyada ay xujayada Soomaaliyeed ugu laaban lahaayeen dalkooda hooyo.
Waxaan iga caddaynaynaa inaan bilaabno jadwalkeenii falaagyadii tooska ahaa ee Jidda Madiinatu Muqdisho, waxayna socon doonaan ilaa 1da bisha Sebtembar.
Sidaa ula socda, falaayadayna waa bilaabanayaan, saa dambana waa qaadi doonaa insha Allah. Xujayada liiskoodana waa kana waa dhajinay.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya oo sanadkan la wareegtay maamulka xajka ayaa dadaal badan gelisay sidii xujayada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen adeeg wanaagsan. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, Sacuudi Carabiya.